Talow ma actba? Talow ma realba? Talow ma kii Soomaaliya lagu casiyey lagu soo geliyey dhooqaa? Waan yaabanaa, wirrig baan ku jira, wirrig. Markaan daalay, roogay xanuuneen baan fadhiista, aan idhi, "Ilaahow taaba, istakfirullah." Marka America, USA waxa lagu hayaa rabaa inaan ogaado qaali. Warabbil ciisi warabbil kacba, America, USA waxa lagu hayo ayaa rabaa inaan ogaado, wallahi, wallahi, because qol baa lagaga jira, afkiiba xafajo yeesha, xitaa afka xafajada yeeshay ma garanayo wax lagaga guro. Waxaan maqli jiray indha xafajo, af xafajo, alla ba'ay, dheg xafajo, siil xafajo. Adduunku wuxuu noqday wada xafajo: af xafajo, indha xafajo, dhaga xafajo, siil xafajo. Adduunkiiba wuxuu noqday xafajo socota. Yaa astaqfirullah, ilaahu toob, astaqfirullah, ilaahu toob. Wallaahi bilaahi talaahi waxaan dhahaa ma garanaya, laakiin Ugbaad Aragsan showladaheeda ha laga cararaa, laga cararaa, laga cararaa. Adeer, bartay doontay kasoo heesaysaa, fanaanad weeye, halkay doontay tegaysaa. Waxaan doonanaa mataqaanaa fanaaniinta ku daba absaamin iyagoo Afrika jooga shidan. Adeer, dadkii USA ee jooga America statena waxaa laga kari laayay albaabada kasoo baxa, orda caadi wada dhildhileysta luuqyada gala ayaa laga kari laayay. Ilaah oy cadaab yaa sideed jeer baa laga sii dhacay baan kugu uri wif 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 wif. Maxaa yeerinayaan Ostri jooga? Ostri baan xaquuq iyo xaq u leeyahay. Maxaa yeerinaya oo wax walba leeyo ogoliyo, una ilmahayga kasta leeyo ogoliyo, una ilmahayga one year tiisan casaana kaga dhiga leeyo ogoliyo, una ilmahayga waxa ku uri la damaashaada leeyo ogoliyo, inaan guri iibsada leeyo ogoliyo. Black American gaajaa baan u tahriibayaa ee snipers wata, sniper. Are you fucking mad, bitch? Waar iga daa, iga daa, iga daa, Soomaali baan iga daynaya. Ma garanayo waxaan. Maxaa tiri? You don't speak English na ar Krishna. Bye bye. Dhaga bis, dhaga dhaga. I need dermage. Hello, hello. English xitaa lama hadlayo, lama fahmayo black American. Ilaahow ay cadaab. Black American easy maaha, saaxiib. It's not easy. Black American, it's not easy. Dhagaha lagaaga qaadaya qaylo. Midda kalete waxaan arkay, mataqaanaa, Soomaalidu waa herbaaday. Rag madow oo sawir kula jiray, nin madow oo sawir kula jiray, waa fanaantay. Haddaan soo dhigaya kusoo heesaya, waa fanaan. Liil Baliil waa fanaan. Anigu fanaaniintan adeer ka agdulaan jeclayba, because why? Fanaankaasu fanaan caan u ahaa. Ku noqo fanaankaa, ku noqo fanaaniinta xitaa ma kala taqaanaa. Nin madow bay ku dhegsanay, nin madow fanaan weeyaan. Ninkaad wada wadateen waa nin heer Xamar ah. Do you know that? Instagramkaygan ku isku qaawiis qaawiye guskiisa maxaa loo qariyay? Waa soo dhigi karay. Snapka waa layga tuuray xal kale, snapkayga waaran baa layga saaray. Ninkaas yuu ahaa anoo taagan baa fursadeeda ruxayay. Aniga Niciima ninkaaba la dhahaa, waa laygu yaqaanaa ninkada qaal. That is my Nico that I love. Laakiin anoo waxaan xidhaa nigis iyo keeshili, surwaal iyo garab, laakiin Cabdifanaxayga saasa intaas tagaba banaanay ma arkaysid. Ninka madow aad wadwadaan, ninkii manaashta Soomaalida horta idin ahay lambar 1, dhabarka futada igagama taalo. Waxaan arkayay ayadoo afkeeda ku haysa dhabarkaa futa cid kaga taala. Istakfurla, ilaahu tooba. Sawirro aan hayo iyo fuliyo aan hayo waa naxaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Yacni markay futo dhabarka kaaga taalaad keliya waaweyn leedahay, dadka dhan waxay moodsanaa inay adiga kula mid yihiin, keliya waaweyn futo dhabar ku taala. Marka anyway, naga baxa waxaas dhan ka baxa. Fanaankii aan la soo duubay heesta ka taga, Soomaali yar weeyaan, Lil Balilaalkan dhiga kaan la soo duubay waxa weeyaan bahalkii lama soo duubin. Waa maxaan isku aragnay? Meel baan isku aragnay. Xagaan isku aragnay? Baaris baan isku aragnay. Absolutely, showbu Baaris ku lahaa, Baaris showgiisaan u tegay. Anaa kule $500 aan ku galay. Ma ku geli kartaa? $500 ayaan ku galay. Yaa ku yiri wax ii soo dir? 90 gabadhtaada ii daawataa, yaa kaaga baahan? $500 baan ku galay showgiisa. Hadda waa 500. 2018-kiina ninkaas heesiis way kacsanaayeen, is other level. Anigu ma ihi daaha dabadiisaan gelayaa qarya, daaha dabadiisaan haya qarya, ma aqaana waxaanu. No, maxaan daaha dabadiisa u gelayaa? Daaha dabadiisa waay baan u gelayaa? Ma aqaana daaha dabadiisa galitaan iyo waxaas. Waxaan aqaana mataqaanaa, waxaan rabo miiskaasaan soo saartaa, aan ka ahayn Cabdifanaxayga. No, no, no. Rajan adduunka ka leeyahay hooyadan wase biyo wejigu ima dhamaa. Ninkaasna Instagramkayga xagga sare tugi saaray, waa idinkii kusoo wada qaxay. Naa anaa soo dhigtay xagga sare Instagramka 2018-kii, anaana wadankiisa tegay. Hello, Waxaan tegay anoo u joogay Spain dalxiis, ayaa arkay showga dhegsan wadooyinka lagu dhajiya showga hooyadiinii heerbaadiheedas. Showgaasaan tegay, $500 baan kala baxay, $500. Qofkii garanaya waa garanaya, laakiin naaga yararoo gaajo oo waddan kala joogan waxba ka garanayn fanaan iyo funuun iyo fanaan iyo futuu ma jirto. Ka bax warkaa, ka bax warkaasoo dhan, ka bax. Waxaa waxba kama oga. Waxa la yidhi dameer maxay ka taqaanaa baa la yidhi caws waxba qamandi bay rabtaa ehelkeeda wax weeg. Ka bax warkaa qaali. Ninkaas Austria ma Australia de Australia ma Austria baan jooga Austria, Australia waa isku magacyo eegi. Markaa waxaan ku odhan lahaa, mataqaanaan qaali, baasaboorka maxaa la igu dhiibay? Fanaan kastaa bartuu ka tumaya fanaankan jecelay. Waxaan tegay Nicki Minaj, waxaan tegay Rihanna, waxaan tegay Cardi B. Waxay ku qabanaysay Germany, laakiin waqti baan u waayey carruurtaa markaa ii joogtay. Intayna carruurtayda iman, inta fanaan aan tegay waan soo dhigi karaa. Wax ma ka bedeli kartaa? Wax ma ka bedeli karaysaan? Dad heer baadiyaa oo 8 jirkooda la waso, oo 5 jirkooda la waso, oo 6 jirkooda la waso, oo ay naagaha soo dhigayaaba ay wada handicap yihiin, yaa ma soo dhigi kartaan? Ninkan fanaankan heestiisa bal intaad gashaan YouTube-kiisa, fanaankan iminka aan dharka hurda xidhanaan Spain markaan tagay aan la soo galay sawirka. Maanta ninka Minaj aragtid chance iyadoo xitaa wiish ku wareegtad leedahay Nicki Minaj igu sawiray, Cardi B igu sawiray. Fanaan kasta, fanaaniinta Soomaalida yaa yaqaana wala yaa yaqaanaba. 2 cisho soo caanbaxaya, markuu hawada yaro galuu qabiil iyo qadhin iyo balaayo aadaya, markaasaa la nacaaba. Fanaaniinta Soomaalida xabad xabad iyo dhib shidan way jirtaa, xabad xabaddaa iyo dhibtaa shidanna waa taqaanaan. Anugu ma dhegeystaba magac, heestiisu ma shidanta iyo muusigiisu ma shidan yihiin bas aan dhegeysta. Wallaahi dad ragga qaar aan dhegeystay, naaga qaar aan dhegeystay, xitaa magacyadeeda ma aqaano wallaahi. Laakiin mid barta oo jaahilnimada iska saara. 8 jirkii iyo 7 jirkii la wasayay maaha adeer. Siilkan anaala haddii la wasayay, haddii la deynayabe kan anaala saasaan u saaray. Runtaan idin sheegaya, wallaahi wabilaahi tallah, fanaaniintan kula jirana 500 oo yuuraan ku galay showgiisa, mise weliba waa la berberyayey isagoo sanku halkaa joogo oo ilka cadcad xidhan yaa oo bool wasmiray, naagaa qaar waayeen oo ay bira ku xidhan yihiin ilkaha Soomaalidu baa la tuugtuugayey. Liilba liilna fiyaanu yimid uu ku qabsaday meel bacdaan ku heesta ku tumaynay oo dabeeshtaa noo waalayso wif wif wif. Ninkana $500na waa bixinaa, waana la baryayey. Ka warrama naloo baryayey oo la lahaa "People, they wait you outside to picture, no contact list." Waxaa laygu dilaya kamarada indhaha ah. Waa la tuugtuugayay ninka saa foosha la arkaysa. Ka warrama, Ilaahay baa isku dhaashay keef iyo kala dheerimaynahay inamadeena iyagoo qurux badan. Dee anigu Afrika ma sheegayo, laakiin fanaaniinta Yurub, wallahi bilahi taala, lot of money ma haystaan masaakiinta. Laakiin liilba liil waa rajaal madaxa korkiisii saaray. Anigu nin qof markaan asxaabna maartan saaxiibanay ma fiicna inaad dabadiisa xagatidii waxaas. No, liilba liil u yimiday, 2 days bayna ku noqotay heestiisu 1 million 2 days. Yaa wax ka bedeli karaya? Yaa wax ka bedeli karaya? Na waa u gashaan idinku xitaa $1 lama siiyo adeer. Anigu xitaa lacag la'aan kuma istaago meelahaas marka wax gelayo, no my cash, markaasaan video ku gelaya. Laakiin naagaha Soomaaliya jooga dukaan bay gelisay, xabad karima xayeysiin, xabadda karima kala qaadaa la odhanaya. Isku teatar mana wish teatar waa ku jirtaan heesaha 100% waa ku jirtaan, ya 100% waa ku jirtaan. Laakiin waa heestaasaa duubaysaan, duubaysaan, duubaysaan caawa dhan. Waxaa loo fadhiisanaya jaadkii akhtarka halkaa lagu guranaya. Halkan anigu 2 hour, 3 hours ku xisaabtamayo inta lacagteeda aan iskaga tegayaan baashaalaya magaaladeeda hore usii gelaya. Do you know that? Markaan waxaan la mataqaanaa naagaha aan ugu soo dhisina qaali aan ugu soo dhisina bilaa caleeg si USA.
Naciimay, waa ku salaami. Waxaan kuu soo qorrabay, haayaan kuu soo qorrabay, waa soo qod sharafay caafimaadka.
Maxaad iisoo qori rabtay? Sheego hadda waxaa iisoo qori kartay anaa kuwa.
Waa ku salaami rabay, wallahi waa ku salaami rabay, Ilaahay magaciisa, wallahi billahi.
Madaxa korkiisa walaahi aad baad mahadsan tahay, thank you.
Ilaahay ku sharfay, Ilaahay ku
Marba baalaha kaa rafi gaadha xilligaas.
Caadi waa, caadi waa, caadi waa. Marka waa
Maya, walaahi waan kula kabtamaya ya.
Ilaahay ku sharfay.
Naaga yararo shacbaxayaa rabay inaan laba mir saddex mir sheegay TikTok live dambe.
Waxaa jafaysid daartna kaala qolka imaan agta walba anaa kuu balminaya, aakhiro u dir, maxaad u cabsoonaysaa?
Alla in adeer qurxow intaan fadhiistaan lugaha saa balaqdaan aakhiro daraa balaqa albaabada, laakiin waa waqti lumis.
Alla mahad Mahad Karataa baa jooga saaxiibkayga, Mahad Karataa, ma garanaysaa?
Wallahi waa waqti lumis TikTok.
Waa kee kaas?
Haakaas Mahad Karataa, wadaadkii.
Hee.
TikTok iskaga dhex jiraane, duurkaasay ku jiraa, qarxisi balaayo buu wadaa oo TikTok iskaga baashaalaan. Makuu soo saaraa?
May, dadkaa bilaa waqtiga ya.
Maya, Mahad Karataa maad garanaynin?
Ma garanaye. War adaa dirqa kuu bartay, waxaan magacyadooda dhaafin cali
Kii Muqdisho baabi'iyey. Soo saar cimaamad wato, soo saar, anaa ku baraaya.
Allahu akbar, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, ma nafteeda yar baa duulimaad ku tahay markaa?
Maya, dadka Yurub joogaan aad bay u jecel yihiin oo kolka ciyaara dhaaf.
Allah, walaal, naga daadee, naga daa, Ilaahay baan kugu dhaashay. Waan ku salaamayaa walaal, miyaan maqli karaaba?
Wallah waa kana, fiiro, wadaad aad u wanaagsan. Baroowe iska baro, iska soo saar.
Walaal, wadaadka waan ku salaam.
Ma wacdiye.
Walaal, iga daa wadaad iyo waxaa.
Ma wacdiye, ma wacdiye.
Wadaada waan ku salaamayna, adeer.
Wallah hal mar soo saar, hooshaada wadoo ku dhaha wallah.
Walaal, wadaada waan ka baqaa qarxiskii waxaas. Aad iyo aad baad mahadsantay walaal, iska kayda.
Haye, haye, maad karataa gabartan gabarteen waaya aa tartiibtaada.
Maxaad ka rabtaa magaca xitaa? Maxaad ka rabtaa? Waaba macaanba uu wato.
Magaciisa caan caan ala waa ninkan, ninka ugu khatarsan waay wallah, wuu raaxaystaa.
Abow, wallaahi bilaahi talaahi waa wax kale. Maka baabiyiba Caasimadeeni.
Hawshaada wadoo ku dhahay. Haa, howshaada wadoo ku dhahay, laandheero ninkan Habar Gidir waay.
Allah, Habar Gidirta madaxay saarantay niyo. I love Habar Gidir. Wax anigu Hawiyaha la sheegaya waxaan moodaya Habar Gidir bas inay yihiin.
Habar Gidir dadkee dishaa waana yani waana ku nooleynaysaa, waa darar magaal ah wallah.
Habar Gidirta maaragtay waa dadka quraatan Xamar ka aqaanaba, wallaahi bilaahi, ani iyadoon iga ahayn cay ama xunuun, waa dadka quraata een Xamar ka bartay waa Habar Gidir.
Naciime, galabta qolkayga imaaw, gabdhahan ku balamiye, ashaadan ku qabee.
Alla, maantaan soo afjarayaa ee iska da, iska da, inaga da.
Adiga
Maantaan isleeyahay.